Abaay, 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 indhahaygaan ku yaabay. Lucas Paqueta goolkan uu dhalin doono oo quruxda badan leh waxaa ka dambeyn doona hadduu ogaa lahay saan maba isku qalloociyeenbo. Few minutes later ee dhahan gaalada waxaa dhici doona sidaan. Isoo fiiri kaala hal mar Graham Potter waa macalinka hore kooxda Chelsea waay. Xishood dartiisa xataa kaamiradu waa fiiri la'yahay. Haddeertaana dhihi karaa Chelsea waa koox markaa tartamaysa oo xoog badan haddaan ku dhihi kara aniga. Kulankii Crystal Palace aa ku furteen bareejaha haddeertaanaad bixiseen jawaabtiisa. War cunuga ee dhahayaan iga hal mar kuwaan iga leexi waxay ii geysaa cunuga ee dhahayaan Stefano ii geey. War waxaan balaayay waay laba wadan wuu leeyahay. War waxa boos qaadasho badnaa uu ku siinayo iyo uu sii dhaqaaqayo iskugu mid waa u tahay. Goolkii uu ka caawin doono Enzo Fernandez, Gusto intuu kubadda u celiyo meesha markay xoogaa cariir noqotay Gusto u celin doonaa kubadda. Thenna waxaa markaa dhici doonta inuu sii boos qaato Liam Delap uu Gusto kubadda siin doonaa. Liam Delap kubadda wuu sii hayn doonaa sida Salaam Bangi oo kale. Kadibna waxaa meesha imaan doono wiilkii kubadda marka hore Gusto siiyey ee Estevão imaan doono, halkaasoo kubadda si xowli inta usoo qaata soo markaa ordaayo laba soo khilaafo, markaas asagoo cariiri ku jiro oo la cariirina weliba uu kubadda markaa wuxuu siin doonaa Enzo Fernandez. Sidaasoo markaa Enzo Fernandez goolkaasoo ku dhalin doonaa. War saaxiib yaalow, Chelsea igu soo orod ma aha. Waxyaabaha markaa intaas iga darana waxay tahay oo haddaa iga qosliyey ciyaarta markay maraysa 3 gool iyo gool, maadaama kuwan ay hal gool la hormareen oo markaa saddex loogu bedelay, 34 daqiiqa markay maraysa taageerayaasha West Ham waa baxeenba. Ee intee socotiin? Waxaa waxa ciyaar baa nagu arfin waxaan wareerin. Aniga haddaan ku sheegay waxaan ku dhahay war raggan Sunderland garaa raggan boojo waaye. Raggan haddii caawa idinka badiyaan aniga mar dambe haddaa idinka maqlo horyaal u tartamaa adinka idinta laawaata haddaa muuqaalka ugu dambeeya soo dhigaya dib u raac. Marka Chelsea marka saaxiibayaal awoodooda caadi ma ahan. War 58 daqiiqo adiga maxaa ka doonaysa 30 waxaas 58 daqiiqo Jalbaa goolka saa u celin doona. Okay, 58 daqiiqo 5 gool iyo 1 gool iyo ciyaarta ay ahayd. Bilowga ciyaartana Paqueta balaa iska dhigayay oo markaa gool dhaliyay. Chelsea marka awoodooda too much waaye. Muuqaalka xilli dambe waaye, 98% dadka way jiifaan. Haddii aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh oo hilowin barteen YouTube-keena subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo marka ciyaarta caawa ee Chelsea markaa u soo laabto hor Chelsea caawa waxaa markaa aana tusteen awoodiina. Sidoo kale ciyaarta saxbeel markaa xiisaha ka qaadeen. Waxaa fiicnaan lahayd 2 gool iyo saddexda gool inaa ku badisaan qurux badnaaneed si markaa ciyaar dadka usii daawadaan. Anigana ay jeedid 70-ka markii la marayo waaba iskaga soo ciyaarta Chelsea. Muuqaal sameyn waxaasaan galay waa ii jeed haddii inaan muuqaalkan aan sameyno, right? Yani 7 gool maxaa lahaa sheeg 70 daqiiqo 5 gool iyo gool maxaan ka daawanaya? Hal mar aan ku hakada wiilkan ay leeyihiin João Pedro. Saaxiibayaal, asaga João Pedro ma isbedelaya miyaa? Hal kulan bis wana Crystal Palace, inta kale waa kana waa baashaalo la cunigan tan iyo maalinka meel hadda cunigan goolashiisa wata. Cunigan caawa dhali waa caawi. Warkan baahi zaa'id ah heese. War ninkan cuniga caadi ma ahan. Kulankiisa ugu horreeya waa kana ee Premier League maya kiisa labaad waaye waa dhaliyay markaan waa caawi kaale wax sheegay waa kana waayahay. Cunigan waa cunigii ay ku nasteen kooxda Chelsea waay. Chelsea iyagoo Osimhen iska gumaysanaya oo dhahay aniga ma soo socdo mushaarka halaysiiyo ma iswaalin. Waraani ku mararka qaar kuwa Chelsea suuqa fadhiyo waa isaga toostaa ma dhihi karaa ma maqaane mise waxaan khibrad ka tahan dhihi karaa waxaan khibrad biya mise u toostargaan. Waa la baxay João Pedro ilaa Delo la soo qaatay laba cunugoo daa'iro aad u baahan la soo qaatay oo mid kastaba inuu gool u rabo. João Pedro halaag waay. Brentford waxaa malaynaya inay leeyihiin ciil badanaa lacagta ka bixiseen lacag ka badan maxaa ugu bixinaysin inay leeyihiin laga yaabaa. West Ham dhidida ka imaada caawa. Midda kale saaxiibayaalow, hal mar aan Facebook fiiri amaaga sawirkaana soo arkay waxaa looyaa waa taageere West Ham ah waxaa laqsan oo gormay. Wallahi bilaa talaata soo arkay wah nin ciyaarta adigaa dhamaystay muxuu rabay ninkaas? Wallahi bilaa cala garoonka soo galaan la dil rabo talo waryaa yaa rabtay. Wallahi caawa meesha ciyaaraha ka dhacda saaxiibayaalow. Hadda Facebook gala waagay waa fiiriye aras dhahay war ugu yara qof uu dil lahay shantan gool baa ka xaraajinoos yarkaa taageer West Ham. Chelsea caawa tan taariikhi caawa noqotay. Wallahi billahi tan caawa taariikhi noqotay. Waxba looma reebin caawa kooxda West Ham ahayd. Yo marka Chelsea saxibeel caawa shantaas gool ay ku badiyeen meelaha ka bilaaba ka silaa sababtoo ah goolasha markay aad u badan yihiin kooxdii lasaga baashaalay waa ku dabaqmaysaa markaa goolasha. Calaa taxal saxbiyaalow Chelsea runtii caawa waa raaxaysteen. Weliba ninka ay leeyihiin saxbiyaalow Caicedo sirta guusha Chelsea dhan asaga waaye. Meel kasta ee kubad taan asaga waa joogaa, ma laha position gaara. Enzo Fernandez bandhigiisa ma nusqaamayo. João Pedro tiimkii hadda waa la qabsada oo sidiisa ku sii wadaa. Liam Delapkan waa nin iska riixa waa wuxuu rabaa inuu booskiisa dhacsado rabaa. Right?
Halka meel ee Chelsea ka liidato oo maanta loo soo mari doono oo Michael uu sheegay, sidoo kale Carragher uu sheegay. Carragher wuxuu dhahay Chelsea hadday rabaan inay meel fiican ay gaaraan, goolayahan ka takhalusaan uu dhahay. Sidoo kale oo Michael wuxuu dhahay hadday aragto Chelsea inay koob waaweyn ay qaad sida Champions League oo Real kana ka takhaluso dhahay. Marka halka meel keliya ah ee Chelsea soo mari doono meeshaan waay. Sida kale Chelsea maanta meel la tuur ma lahan. War dambeedka bidix amaanaysaa, haato xitaa dambeed bidix ka ciyaari karaa iyo Cucurella joogo. Right back Gusto haddii aaweysa Reece James ha joogo, Reece James dhexuu kusoo gali karaa xitaa. Fiir Colwill, Tosin Adarabioyo, Chalobah, saasaa daafac loo buuxaa. Dhexdaa imaanaysaa, ka hadal ma laha. Weerarka fiiri, Gittens haye, Neto, Stefano, Palmerka inta fiiri haye, Lam Delap, saasaa leeyahay. Hadalkayga marka ujeedadiis ugu weyn waxaa waaye ama fahamka guud ee hadalka marka waxaa waaye cid kastoo markaa ay Chelsea sugayso si xowli ah ama si xoog ah markaa ha u diyaargaroodo. Raggaa wax kastaa ka suuragala, tan hadda niyadii kasii qaadayaan kulmada soo aadan markaa runtii way badin doonaan. Gool koowaad saaxiibayaal markaa markuu Paqueta uu dhaliyo Pedro markaa goolka koowaad Chelsea u dhalin doono, sidoo kale Neto labeyn doono, Enzo Fernandez saddexeyn doono, Caicedo markaa afareyn doono, sidoo kale Chalobah markaa shaneyn doono. Chelsea taageerashooda waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aa ka joogtaan dunida daafeeda. Mar kale waxaa muujiseen caba awoodiina oo arki doonaa kulanka xiga haddana sida markaa u ciyaari doontaan. Kooxdii mucjisada ahayd sanadkan Bayern Munich halaagay soo wadaan. Isla markiiba Luis Diaz, Olise iyo sidoo kale Harry Kane argagax ay muujiyeen wax markaa loo dulqaadan karaa ma aha. 6 gool ay caawa ku badiyeen. Luis Diaz kulankan kii ka horeeyay ee German Super Cup gool u dhaliyay waa ogeedin, weli waata u dabaalday qaabka Harry Kane caawana waa kasaa gool u dhaliyay. Ninka waxa ma qoro meesha ku cusubta iyo waxa adaa filimkaa qoro. Sidoo kale Harry Kane waa nin keliya ah inuu gool dhaliyo aysan dhib ku ahayn waay. Labadii xil ciyaareed keliya uu la joogo kooxda Bayern Munich 40 gool wax ka badan ninkan u dhalinay. Underrated player waa ma la buunbuuni ma ahane, waxyaabaha uu sameynayo magic waay. Okay, ninkan saaxiibayaal marka waxqabadkiisa iyo siduu kooblaan u yahay inta badan isma lahan, laakiin ninkan siday markaan koob qaado uu barto markaan laba gool waxaa dhalin doona Olise. Olise iyo Harry Kane seasonkan aad ay u cadareynayeen. Luis Diaz markaan kusoo biiray asagana halaag ah. Fiiriya bandhigii xil ciyaareedka hore Luis Diaz iyo Harry Kane ee aan dhahe Olise iyo Harry Kane waxba iskama bedelin, sidii hore le haddana ay kusii bilowdeen le. Harry 3 gool u dhaliyey, sidoo kale wiilka ay leeyihin asagana Olise 3 gool marka u dhaliyey. Hal mar marka waayay meesha ay la fiiri. Luis Diaz 2 goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyey kulaha. Sidoo kale Serge Gnabry asagana 2 gool u caawiyey, noo asaga Gnabry inta marra ugu dambeysay. Harry Kane asagana saaxiibada waa kaasa markaan 3 gool asagana u dhaliyey. Sidoo kale Olise markaa runtii wuxuu dhaliyey 2 gool markaa u dhaliyey, oo haddana meeshaan Jamaal kasii maqan yahay waaye. Niyo marka Bayern Munich saaxiibayaalow jambaha sanadkan marka aad ay u adkaan doonaan in laga hortago marka way adag tahay haddii markaa aysan RB Leipzig markaa aysan jilcaneen waayo. Hambali ale marka kooxda Bayern Munich. Sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain oo iyagana markaa kulanka Ligue 1 ka ciyaarayeen iyaga saaxiibayaalow Cusmaan Dembele rigoore khasaariyey mara arkay. Okay, calaa ayyi xaal Fabian Ruiz wuxuu noqday xiddiga ugu fiican garoonka ama man of the match u qaatay. Sidoo kale halkaas gool eberka ku badiyeen kooxda Paris Saint-Germain iyagana markaa runtii waxaa la hambali. Macalinka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola wuxuu markaan uu ammaanayaa Rodri, wuxuu leeyahay ilaa iyo hadda Rodri weli waa ciyaartooyga markaa ugu fiican kubadda cagta uu leeyahay. Pep-ow arrintan meel ku dil, ilaa iyo hadda Rodri dhibaataa soo gaartay, Man City dhibaataa soo gaartay, Vini dhibaataa soo gaartay, oo maxay waxaas dhan waay ku dhaceen. Ballon d'Or-ka marka hore waxaa loo rajeynayay ama la filayay inuu qaadi doono wiilkan ay leeyihiin Vini Jr. Dadkii oo dhan la hadlay, ciyaartooyda Real la hadlay, dadka dhan waa isdiyaariyeen, familkiisuu la hadlay, suudkiisuu soo diyaarsaday, asagoo soo bixi raba waxaa loo sheegay weliba xitaa arrintan waxaa maqlay waxaa qarxiyey Guardiola qarxiyey in baashan uu Rodri u qaadi doono, xitaa xafladda maysan imaan. Ninkii ahaa marka Vini Jr markuu arrinka uu maqlay qalbiga meel kasta xanuunta, naxdinta uu naxay ilaa hadda Vini waa soo kabsanlaya, yacni foomkiisa hataa dhulku u galay. Waa dabeenku sheegay waa kana macnaha seasonkana waa ka jirtay kulanka ugu dambeeyay ee liiga furitaankana waa artinsu markaa u ciyaaray, xitaa waa bedelay 70 iyo something u ciyaaray, hal darba soo riday. Fiiri marka Vini kaliya miyaa dhibaatada? Waa maya. Rodrina qacda ka yartay Vini Jr nixitaanka uu naxay awgiis ninkana dhaawaciisa la soo gaaray, asagana waxaa waaye bilowga seasonka ilaa dhammaadkaba ninkan waxaa waaye ciyaarta dhan ninkan wuu iska maqnaaba oo waxa yar camal uu ku ciyaaraa amaleynaa. Fiiri Man City idii balaayada ahayd oo 4 sano xiriir qaadana qacda ka yarta idina waa artay, xitaa FA Cup-kii Crystal Palace oo weligeed koob weyn aan qaadan aa koobka ka qaaday, koobka ugu horreeyay yani Crystal Palace ay ka qaadeen. City marka waqti xun ay soo mareen. Pep marka waxaan leeyahay ilaa hadda marka Ballon d'Or ma wataa oo halaaga dhan ka dambeeyey. Sidoo kale kooxda Galatasaray iyo sidoo kale Manchester City waxay markaa ku heshiiyeen heshiis gaara ilaa 20 milyan. Akanji markaas ciyaar halkaas uu mari doonaa. Waxa marka ii yaabaya waxay tahay raggan waxaa leeyahay Crystal Galatasaray waxay markaa ay diyaariyeen heshiis gaara ilaa 2028.
Ninkaana todobaadka marka wuxuu qaadan doonaa Manuel Akanji, hadduu marka asaga u ogolaado 350,000 wiigi qaadan doonaa. Jawaabta marka waxaa leeyahay asaga ee marka ay ku xiran tahay. Intii jawaab waxaas aan la gaarinbo, niyo 350,000 ma Akanji qaadanaya? Niyo 350,000 lacag badan waaye. Benjamin Sesko xitaa ma qaatee. Sesko dhowr boqol u qaataa saan rajeynayo, haddii laakiin shuruuda ku jirta heshiiskaas oo ah hadday Manchester United usoo baxday Champions League in 200,000 miya la gaarsiin doono lacagtiisa. Iyo marka 300,000 xitaa ciyaartoy qaar oo waaweyn ay qaadanin bay Galatasaray wax u wadaa. Iyo aniga marka waxaan iskala yaabay lacagaha dadka ay qaadanayaan inaan xisaabiyo. Bal maxaa iga galay? Waalidiinteeda ma bixino, hooyada aabbe ma bixino, aniga maxaa iga galay? Ilaahay umuu xitaa qaato 1 bilyan muu qaato wiigii, lacagta akoonkayga may ka bixusaa. Sidoo kale arrinkii Saafi ahaa markaan waxaa moodaa inuu isku soo dhammaan rabo. Mar kale soo laba kacale, yani soo laba kacaleeyeen kooxda Tottenham ahayd, oo markaa waaye maxay rabaan lacag gaarayso ama ka badanba 75 milyan euro markaa inay kusoo qaataan, ilaa xitaa 80 way gaarsiin karaan wiilka ay leeyihiin Saafiyo. Suuq waxyara ka dhiman, maalmihii ugu adkaa a markaa la marooyaa. Tookadan dambe gorgoris waxaa ma jiro. Qofkii u baahan inuu xidig qaato maku daahi doonaba, kana u baahana ka maarta haa lacagtan keen iska bax, right, intaas le waay. Laakiin waqtigii waxaa la gorgorinayay waxaan qabaa in markaa runtii uu soo dhamaado. Hadda tan waxaa waaye xidigaa maarta ahaa meeqaa wadataa? Intaas ma ku dhiibi kara xidigaa, intaas way yar tahay, intaa ku dar hoo leeba ma ahane, waa igu yar tahay, waa igu baran tahay intaan iyo halayga farageli iyo haleegu lahaan iyo ama iyo balaas anuu ikhtaar isishe iyo waxaas firgaas ayaa cunay. Waqtiga waa yar yahay. At least waxaa la rabaa wax kooxda kale ee yani akarta xidigan qancinaya inaa markaa aa magaalada imaad. Marka waxaan ka fikirayaa haddii suuqa asagoo xeerka dhamin yahay Tottenham ay qaataan Savio, Man City maxay markaa samayn doonaan waay? Mise ciyaartoy ma soo qaadan rabaan oo City ana ku aqaanaay Oscar Bobb iyo waxaasoo jooga may dhihi rabaan? City taageerasha maba kaa yeelaan haddii ninka uu baxo Rodrigo ee markaa idinka ka saayaan. Sidoo kale ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Manchester United Kobbie Mainoo wuxuu markaan ammaan uu kala duldhacay Mbeumo. Wuxuu leeyahay Mbeumo waa ciyaartoy markaa cajiiba, xifradiisa sidoo kale goolashiisa waa kuwo markaa tayo aad u sare leh. Wuxuu markaa u sheegay Sacbiyaalow inuu kooxda markaa wax gaara kusoo kordhin doono. Inta badan Sacbiyaalow ninkan dadka caynaya qayba aninka ahay markii calooshiisa ay weynta aan dhahin waa iskaga baashaalin uun warniyo ninka sida loo inuu buurin yahay kor markaa ka arkaysid nin buurina umalinaysaa, laakiin xawaaro ku xiran isugu ordaayo aqligaaga markaa diidayo. Hadalkan hadda kuu soo wado si fiican markaa ugu fikir oo markaa waaya hadlaya, waxaa hadlaya macalinka kooxda Barcelona ee Hansi Flick markaa hadlaya oo waayo marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Marcus Rashford xil ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa markaa mid heer sare ah. Wuxuu sheegayaa in Rashi marka uu noqon doono mid markaa halaag ah. Hadalkaasaa dheersanin. Ferran Torres oo damiin fowqal damiin ahaa waxaa laga dhigay ciyaartoyga maanta arkaysid oo lagu jecel mid kamid a kooxda Baarka u noqday. Rafinhihii damiinka ahaa suu noqdo maanta waa arteen. Kaarshihii la iibin rabo suu noqdo waa arteen. Hadduu marka uu ku dhahay Hansi Flick ciyaartooygan wuxuu noqon doonaa mid heer sare ah, wixii xag Allah ka qoran gaar waaye. Laakiin hadduuba saa uu carabka ugu adkeeyay macalinkan, wax badanaa markaas salag leh. Bal waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale weeraryahan kooxda Nottingham Forest ee Chris Wood wuxuu markaas xabeer u sheegay in Lamine Yamal markaa uu mudan yahay inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Agosta hadda ku jirnaa, Sebtembar markay 10 mareyso waxaa markaa la bilaabi doonaa bixinta abaalmarinta Ballon d'Or oo ah mid kamid maxay tahay oo ah abaalmarin la dhiibay midda ugu fiican leh, ugu qiimaha badan leh, xidig kastoo kubad cad kusoo biirayo abaalmarinta markaa uu ku riyoodo mar uun inuu gacanta un ku dhigo. Soo marka yani wuxuu marka Chris Wood uu leeyahay maadaama Yamal ay ku tartamaan iyo sidoo kale yani Cusmaan Dembele, Yamal markaa u qalmuu leeyahay. Sidoo kale macalinka kooxda Barcelona haddaa waxaan ku sheegay inuu dhahay Casado meel noogu socdo ma lahan, waa xidig markaa noo muhiimsan waaye, wuuna joogi doona markuu dhahay. Markaan wuxuu carab ku adkeeyey Fermin Lopez inuusan meel u soconin, tiimkale markaa uu sii joogi doono. Sidoo kale Fermin Lopez maalinlaxas markuu gool dhalinayay kadib ciyaarta markay dhamaatay wuxuu dhahay Barca waa jeclahay, Barca qalbigayga rideeda waaye, meel marka ugu socdo ma lahan u dhahay, oo waayihii waqtigii halkaa marka kulmaysan doonaa. Mid ka mid ah xidigaha markaa lagu jecel yahay kooxda Inter Milano, nin maanta ka hor ma arkin waxqabadkiisa ninkan ay leeyihiin Lautaro Martinez, yani weliga ma fiirino inta gool uu markaa u dhaliyay shacab aan ninkan isaga haysta, laakiin hadduu 200 kor u dhaaf markaan ninkan nin weyn waaye. 400 kul markuu ciyaaray, 467 kul markuu ciyaaray, Lautaro Martinez wuxuu markaa u dhaliyay 212 gool. Sidoo kale wuxuu markaa u caawiyey 65 gool uu markaa u caawiyey. Wax xun maaha runtii in markaa 200 gool alis kadib markaa ciyaartid 400 iyo something kulan. Ninkan bilowga markuu bilaabay World Cup-ka ninkaas xabeelo aad markaa looma aaminsanin oo gool khasaarintiisa iska badneed. Yacni Lautaro sida hadda uu fariistay waagi hore markaa ma ahayn. Marka hore waxaa la dhihi jiray Argentina nasiib ma lahan, ciyaartoy waa soo maraya, laakiin sida kooxooda ku yihiin xulul kuma aan dhihi jiray waagi hore. Hadda laakiin waa kana ninkan nin khatar badan noqday, weliba wuxuu qaaday mas-uuliyadda kooxda Inter Milano. Sidoo kale xataa Argentina waa ogeedeen World Cup-ka dhamaadkiisa meelaha inuu marka ahaa mid markaa khatar badan leh. Lautaro Sabeelow, ninkan waayihiis markaa waxay u badan tahay inuu markaan uu kusoo gagabeyn doono kooxdan ay leeyihiin Inter Milan, inkastoo saaxiib sanadkan wax badan uu qalmay, aad uu sanadkan ugu qalmay inuu ku guuleysto Champions League, umaysan noqonin. Horyaalna waa waay, Champions waa waay. Weliba Inter yani qaab xanuun badan leh ee sanadkan ku dhamaystay, yani bilowga sida ugu wanaagsanaa tartankan yani iyo sida dhammaadka ay noqdeen wax markaa isla maahan, iyagoo isla horyaalka qaadaysin, iyagoo isla baarka ka soo baxdeen, Jamba idinka qaadaya horyaalkana Napoli qaaday, Champion waxaa markaa qaatay kooxda Paris Saint-Germain, weliba qaab xun ah markaa runtii lagu reebay. Marka nasiib waxaan oo rajeynaa seasonkan, inkastoo haddana De Bruyne iyo balaayo meesha lasii keenay, inkastoo markaas iyaga loo saadalinayo, aniga dadkan u saadalinayo horyaalka markaa iyaga qaybka ah horyaalka iyaga u saadalay Inter Milan, sababtoo waxay ogaa inay markaa cariisan yihiin halkaana markaas saxbiyaalow wax badan in laga filan karaa. Marka waan arki doonaa cidda markaa liiga qaadi doonta Talyaaniga. Asxaabteena qaaliga ah, marka kolley xilli dambe waaye, 80% dhammaantiin waa jiiftiin oo muuqaalkan beri aad daawan doontaan haddii Ilaahay markaa nabad oo idinku soo kiciyo, anna sidoo kale markaa aan nabad ku soo kaco. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh oo ha ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahato. Waa mahadsan tahay, waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.